Ilaahay waa igu ogyahay caawa bukda marba waxaan israa tooma aqalkaagii la dhacayaan dam dam dam, yacni wiiqda yeerisa. Habeen dhexdaasa meel nagu dhow bay isku laayeen. Subaxdii baan waxaanu aragnay waxa dhiigga yaal iyo warqaada iyagoo leh waa qarsadeen mindhaha. Olka iyo saraakiisha iyo cid kasta oo Garoowe dan ka leh oo deggan oo u danqanaysa in la wada hadlaa la rabaa. Qof weliba xogtuu og yahay inuu sheegaa la rabaa. Xuluulka loo mari karo dhibta ina haysata in laysu caddeeyaa la rabaa. Sideedana waxyaale waxaa jira dadku ay isku qaldaan. Magaaladan dowladda sare waa gaar, gobolka iyo degmada iyo qaybta iyo steeshinka iyo culimmada magaaladan u dhashay oo jooga, isimada, cuqaasha, dadka ay si gaara u khusayso weeye. Ya xildhibaanada, ha xildhibaanada. Yacnii haddii innagu cabashadeennu innaga ha noqoto, laakiin tan korena gaarkeeda weeye wixii lagaga cabanaya dowladda kore. Intaasi hadday magaaladan ku tala gasho inay wanaajiso, waxbay qaban kardhaa. Guriga aan waxaan deganahay guri saddex jid, saddex jid baa isugu yimaada. Ilaahay waa igu ogyahay caawa bukda marba waxaan israa tooma aqalkaagii la dhacayaan dam dam dam, yacni wiiqda yeerisa. Habeen dhexdaasa meel nagu dhow bay isku laayeen. Subaxdii baan waxaanu aragnay waxa dhiigga yaal iyo warqaada iyagoo leh waa qarsadeen mindhaha. Wax kama dhiman habeenkaa, laakiin dhaawac xun baa gaaray. Waxaynu yeelaynaa marka ninkii hadda xoogaa shilima haysto is yidhaha meel cararow. Waxaa jiray nebi sidaan culimmada ka maqlay, waa fadhiyaane, intuu ka xanaaqay dadkiisii oo la maqli waayey buu iskaga tegey. Ilaahay falligii saddex gudcur dhexdood buu Ilaahay ku baryay oo u toobad keena. La yidhi waa qaldanta, oo Ilaahay u toobad keena, oo Ilaahay u toobad keena, oo lagu cafiyey. Ninkii hadda shilima haysto oo yidhaha Nairobi baa rag badda u guureen, hadalkana way khusaysaa, ganaaxaas waa haystaa. Waa nin intuu shilima helay oo dalagka ka helay, misna yidhi carruurtaadii iyo la carar, cabtowgii dadkii ka adkaaye, la carar carruurtaadii iyo naftaada. Horta kuwaas Ilaahay baa la xisaabtamaya. Dad badan baa guuri kara, laakiin cilmi u leh inayan nabadgelayn hadday sidaa kaga tagaan.